Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa la kulanay Master Abaja. Abaja, soo dhawaa, see tahay?
Salaamaadki, waa ku fiicanahay. Waxaan soo dhaweynaa YouTube-ka Cabdalle Caagane. Dadkana saara. Maxaad weydiinaysaa marka? Xorriyaddii baa weydiisay.
Xorriyaddii iyo dabaaldegii iyo 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay maxay u kala dhigmaan?
26-kii Juun horta waa markii ay xorowday Somaliland ayaa calanka qaadatay. Ingiriisku ka kacay uu ku wareejiyey Cumar Askar oo madaxweynaha. 1-dii Julayna waa markii Talyaanigu ka kacay koonfurta. Dabeetana ay yimid garoobeen. 5 cisho ayuu madaxweynaha Abaaja. Markaa dabaaldegada waxaynu bedelaynaa inaan cisbitaal la dhisno, iskuul la dhisno, aqoonta u samayno, wax u samayno ayaan doonaynaa. Caagan waxaa kala soo xidhiiri doontaa dhulka Qur-aanka iyo axaadiistana uu soo saari doonaa. Waa Facebook waxaad ku baratay riwaayad kale inaan xaggii ruuxda la dhisno, spiritual healings Abaaja.
Xornimadii waagii la qaadanayay 1-dii Juulaay, Soomaali koonfur iyo waqooyi isku biiray. Hadda sidee u aragtaa hadda khilaaf ka dhexeeya?
Khilaafka ka dhexeeya imika horta waxbaa dhex maray. Waxay leeyihiin Somaliland waxaa nalaga diiday 3 milyan oo qof. Soomaali dhan baa isugu haya tagtay. Markaa Somaliland inay wada hadlaan ayaa horta fiican. Imikana way bilaabmeen wada hadaladii. Farmaajona waxaa lena wada hadalada ogolow, ciidamaduna isku mid ha ahaadaan, yaana kala bixin 300 oo sano. Kordhishkaasina ku xidhnaada horta. Etoobiya ka soo ataagaysa, Kenya doonta dhulkeeda inay qaadato. Horta ciidamadu waa united. Somaliland horta UN tahay yar qabato, way waato sidaas qaadisay carayo waa dhicin hadheeliin, iyana waa inay yar qabataa UN ta Abaaja.
Kenya baddayna usoo socotaa, sidee ka yeelayna ayadana?
Waxba lagama qaadasa Kenya, waa laga helayaa badda. Norwayna imika way kaga baxday Norwayna, saan wararka ku hayo, madaxogaalka ugu ahay. Markaa waxay Kenya qaadi kartaa ma jirto haddii aanu unity noqono. Somaliland waxaa leenahay ilaah ictiraafka sii. Anigoo Somalilandana madaxweynaha shanta Soomaaliyeedna isku soo sharaxay, shanta jecel isku wada yimaadeen Jabuuti ay horeysay inay soo noqoto iyadu, Kenya ay xorowdo, Etoobiya kiilka shanaad isna uu xoroobo. Ogaad wax la yidhaha ma jirto, waa kiilka shanaad ee Etoobiya ee Somaliland. Waxaa loo jeeda British Somaliland Ethiopia ayaa la oran jiray berigii hore. Waxaa siyaasa la kacay, madaxa siyaasa Abiy baa la kacay, Minilik baa la kacay Abaaja.
Sidee u aragtaa shanta Soomaali inay isku soo laabto?
Way isku imanaysaa. Ilaahay baan ka baryaynaa, waa ducaysanaynaa, Qur-aan baynu baahnay inaynu isu saarno. Anuu sharci waan isku soo goyn marka Qur-aanka markaan saarna waa lagu degaa. Horta Soomaalida waxa waa la sixray, sixir baa ku jiray Hindiya, mid Yuhuudiya. Marka inay Qur-aan isa saaraan ayaanu ku ducaynaynaa Abaaja ku daytaan.